Telefishinka waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka iyo bini'aadankaba. Bacdal salaan, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma istaahilo. Dalka iyo dalka oo isu soo dhowaaday oo Cabdulaahi iyo Shariifkii isu soo dhoweeyeen ummadda, oo wixii ku kala maqnaa iyo wixii ku kala jirayba ay dhowaansho ay dhowdahay, baa Xasan Sheekh Maxamuud kala fogeeyey, wuxuuna abuuray civil war 91 oo kale abuu arrinta gaadhsiiyey. Waxaannu ka codsanaynaa adduunka iyo shacabka Soomaaliyeedba Xasan Sheekh Maxamuud in isku dhan looga soo jeesto oo wakhtiga ka haray dawladda madaxweyne cusub loo baadi doono oo gaadhsiiya xilliga loogu talagalay oo 2016-ka ama wixii ka dambeeyaba gaadhsiiya. Xasan Sheekh Maxamuud ma gaadhsiin karo ummaddii. Dagaal buu ku bilaabay, 91 buu ku celiyey, civil war buu celiyey. Waxaanu leenahay mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaan iyo dadweyne dhinac bay uga soo wada jeedaane, ha loogu dhaqsado intii kursiga laga eri laga kaxayn lahaa haddii la idmo baanu leenahay annagu. Waana deg deg baana u sugaynaa in mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud annagoo shacabka Soomaaliyeeda iyo baarlamaankaba ku boodinaynaa in si deg dega looga kaxayo. Maantana waa ladan yahay, iskaga tago intuu ladan yahay, magac leeyahay meesha. Intaasaan wabillahi tawfiiq, intaasaan ku salaamaya.